Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada taariikhda atirashada caanka ee laga daba dhacay Deepika Padukone u dabaaldegay sanad guurada 34aad. Deepika Padukone waxay dhalatay 5-tii Janaayo 1986-dii. Waa atirasho Hindi ee sidoo kaleetana filimada maalgeliso, waxayna ka mid tahay atirashooyinka ugu awooda badan xilligan Bollywoodka. Sidoo kaleetana waxaa lagu tilmaamay mid ka mid inay tahay atirashooyinka lacagaha ugu badan ku shaqeeyaan, aflaanta ku sameeyaan. Waxay ku guuleystay abaalmarino kala duwan ee ku jirto saddex jeer inay qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale Deepika Padukone muddada 13-ka sano ee Bollywood ka tirsan tahay waxay kasoo muuqatay aflaanta ugu caansan, lacagaha ugu badanna soo xareeyeen, iyadoo la shaqeysa qaar kamid ah superstarada ugu awooda badan. Xidigtaana dabcan waxaa lagu tilmaamay inay kamid tahay shakhsiyaadka Hindi ugu caansan. Sidoo kale sanadii 2018 waxay kamid noqotay 100-ka shaqsi ee dunida ugu saameynta badan, sida ay soo dabacday majalada caanka ee The Times. Deepika Padukone waxay u dhaxdaa jilaaga ama aktarka caanka ee Bollywood ka tirsan ee lagu magacaabo Ranveer Singh. Intaas waxay ahayd hordhaca xidigtan idinka la wadaagaynay iyo macluumaad kooban aan kaga baahnaydeen, balse markaan waxaan diiradda saaranaa bilowgii nolosheeda xidigtan iyo sidoo kaleeta dhanka modelka heerka ay ka gaartay. Deepika Padukone waxay dhalatay 5-tii Janaayo 1986-dii. Waxay ku dhalatay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Xidigtan dabcan aabaheed waxaa lagu magacaaba Prakash Padukone, wuxuuna ahaa ciyaaryahan hore oo dabcan xulka Hindiga u matali jiray ciyaarta caanka ee loo yaqaano badmintonka. Sidoo kaleeta Deepika Padukone hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Ujala, waxayna la shaqeyn jirtay shirkad dhanka duulimaadka qaabilsan oo travel agent ah. Deepika walaasheed ka yar waxaa lagu magacaabaa Anisha, waana gabar ciyaarto ciyaarta loo yaqaano golofka. Sidoo kaleeta awoowaheed lagu magacaabo Ramesh, asigana wuxuu ciyaari jiray badmintonka ilaa markii dambe uu noqdo xogayihii ciyaarta badmintonka ee gobolka Mysore ee dhinacaasi dalka Hindiya. Deepika Padukone qoyskeeda waxay dib ugu soo laabteen gudaha Hindiya, waxayna degeen magaalada Bangalore. Weliba gudaha Hindiya waxay kusoo laabteen markii ay Deepika Padukone hal sano jirtay. Deepika waxay waxbarashadeeda ku qaadatay inta badan magaalada Bangalore, waxayna dabcan ka qalin jebisay iskuulka sare ee loo yaqaano Sofia. Kadib waxay gashay collegeka loo yaqaano Mount Carmel College si ay isugu diyaarisay jaamacadda. Waxaa xigtay inay iska soo qortay jaamacadda loo yaqaano Indira Gandhi National Open University si ay shahaadada darajada koowaad kaga qaadato takhasuska loo yaqaano sociology. Laakiin Deepika Padukone jaamacadda way wadi waasay. Waxaa culays ku noqotay inay waxbarashadii isku wad iyo dhanka modelka iyo fashionka horumar ballaaran inay ka sameyso. Deepika Padukone markii ay yareyd gabadhan waxay ku caanbaxday ciyaarista badmintonka, oo dabcan waxay qaaday wadadii aabaheed uu qaaday, waxayna ahayd gabar looga dambeeyay badmintonka. Mararka qaarna ciyaarta baseballka ayay dheeri jirtay. Deepika Padukone dhowaan waxay qaratay markii ay dabcan nolosheeda yareed ilaa ay dabcan kasoo gasho dhanka modelka inay ahayd qof aan dabeecad wanaagsan lahayn, mujtamac aan la dhaqmi karin, aan bulshada aan ku wanaagsanayn. Weliba Deepika waxay tiraahday: "Weligii saaxiib dhow ma aanan yeelan ama saaxiibo badan ma aanan ku yeelan iskuulka iyo dadka kaloo caadiga." Nolosheeda, waxay tiraahday Deepika Padukone, waxay ku koobneed inaan aroortii kaco 5-ta subaxnimo oo aan dabcan tababar sameeyo, kadibna aan iskuulka aado. Iskuulka markii aan kasoo laabto badmintonka ciyaaro, habeenkan aan xilli hore jiifto. Marka waxay tiraahday Deepika Padukone: "Nolosheedii dhalinyaranimo saaxiibna ma aanan yeelan, qof bulshada dhexgalna ma aanan ahayn." Laakiin gabadhan waxay isbedeshay markii ay qaadatay go-aanka ah inay dhanka modelka ku biirto. Deepika Padukone markii ay dhamaystay fasalka 10aad ee iskuulka waxay kulan la qaadatay aabaheed. Aabaheed ayay ku tiraahday: "Aabba, waajib ma igu tahay ama qasab ayay igu tahay inaan dabcan ciyaarta badmintonka wato sida adigoo kalena aan horumar kaga gaaro?" Aabaheed wuxuu ku yidhaahday: "Gabadhayda, qasab kuguma ahan ee waxa aa ku riyoonayso waa samayn kartaa." Kadib waxay ku tiraahday: "Aabba, waxaan rabaa aniga modelka iyo fashionka inaan horumar ka sameeyo." Aabaheedna uu ku garab istaagay. Waxaa xigta sanadii 2004-tii inay dabcan si toos u bilowday dhanka modelka, waxayna dabcan ku biirtay macalinka lagu magacaabo Prasad Bidapa oo siiyey tababarka ku aadan sida modelka iyo fashionka loo sameeyo markii lasoo bandhigayo labiska kala duwan. Deepika Padukone waxay aqoonsi heshay iyadoo joogta dhankaasi Bangalore markii ay bilowday inay kasoo muuqato TV-yada oo ay xayeysiimo kala duwan shirkadaha u sameyso. Sidoo kale sanadii 2005-tii waxay kasoo muuqatay barnaamijka fashionka hirgala ee loo yaqaan Lakme Fashion Week, oo dabcan bandhig heer sare ay ka sameysay. Halkaas ayaana dabcan dad badan ay ku arkeen. Waxaa u xigtay Deepika Padukone iyadoo 21 jir inay Mumbai usoo guurtay. Weliba Mumbai waxay usoo aaday si ay dabcan dhanka modelka horumar kaga sameyso, ee ujeedkeeda ma ahayn atirisho inay noqoto. Deepika Padukone markii ay Mumbai imaaday shaqooyin kala duwan waxay qabatay modelka, waxayna la nooleed ama ay ku degtay eedadeed. Halkaas ayay aqoonsi ku heshay. Waxaa dhacday sanadii 2006-dii in muusigiistaha iyo heesaaga caanka Himesh Reshammiya uu ka codsaday albumka music videogiisa ee lagu magacaabo Naam Hai Tera inay kasoo muuqato, wayna kasoo muuqatay. Muuqaalkaas markii ay sameysay dad badan ayaa isla arkeen oo ay ugu horeeyeen fanka koonfur Hindiya. Deepika Padukone shakhsiyaad badan oo caana u imaadeen si ay aflaan ugu dhiibtaan ama ay dabcan Bollywoodka ugu soo daraan, laakiin gabadhan cabsi weyn ayay dareentay, waxayna dabcan go-aan ku gaartay inaysan.
Bollywoodka ku degdegin, maadaama aysan waxba ka aqoon sida aflaanta loo jilo. Arrinkaas awgeed Deepika Padukone waxay ku biirtay barta lagu barbaariyay dhalinyarada laguna baro fanka ee uu iska leeyahay Anupam Kher, oo Soomaalida u taqaana Aabaska. Aabaska wuxuu Mumbai ku leeyahay iskuul weyn oo academy ah oo jiliinka lagu barto. Jiliinka ayaa baratay muddo 6 bilood ah. Kadib waxaa u imaaday gabadha aflaanta sameysay Farax Khan, waxayna ka codsatay ama ay rabtay filimkeedii Happy New Year inay ku darto. Laakiin Happy New Year wuxuu noqday sanadii 2006dii mid meel liska dhigay oo mashruuc liska laalaabay. Arrinkaas awgeed Deepika Padukone hakad ayaa ku imaaday kusoo biiritaankeedii Bollywood. Awoodayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina Deepika Padukone maxaa u qabsoomay sanadii 2006dii ilaa 2011 markii ay filim jilista ku biirtay. Waa xilligii ay halgantay, aqoonsina ay yeelatay. Deepika Padukone markuu dib u dhac kaga imaaday filimkii Happy New Year ay sameyn lahayd, waxay dabcan shaqo ka heshay dhankaasi Koonfur Hindiya, waxayna kusoo caan baxday filim lagu magacaabo Ashwarya. Filimkan waxaa laga lahaa dhankaasi Canada, gobolka Karnataka ee xaruntiisa ay tahay Bangalore, waana meeshay asal ahaan kasoo jeedo. Filimkan lagu magacaabo Ashwarya waxay ku jilaysa isla magaca hogaanka filimka ayadaa ku jilaysa Ashwarya, waxaana la jilay atooraha lagu magacaabo Upendra. Filimkanna wuxuu noqday mashruuc guuleystay, aad ayaana loo ammaanay bandhigii ay ka sameysay Deepika Padukone filimkan. Deepika waxay dib ugu soo laabatay Mumbai dhammaadkii 2006dii. Faraha Khan waxay ku wargelisay in filimkii Happy New Year gebi ahaanba uu noqday mid meel iska dhigay oo ay dabcan u hayso mashruuc kale oo lagu magacaabo Om Shanti Om, laakiin marka koowaad laga rabo inay la kulanto Shah Rukh Khan oo uu dabcan tijaabo ka qaado. Deepika Padukone waxay ku noqotay arrin la yaab leh inay la kulmayso superstarkii xilligaas Hindiga ugu weynaa Shah Rukh Khan. SRK na markii uu gabadhan la kulmay, tijaabadu ka qaaday si weyn ayuu kaga helay, wuxuuna ku daray filimkiisii Om Shanti Om. Meeshaas ayana Bollywood ka soo gashay. Deepikana si weyn ayaa lagu ammaanay doorkeedii. Om Shanti Om wuxuu noqday blockbuster weyn iyo filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2007dii. Deepika Padukone filimka Om Shanti Om codkeeda ma aysan ku hadleynin, waa loo codeeyay ama waxaa loo sameeyay waxa loo yaqaano dubbing, waxaana u sameysay gabadha artistaha ee looga haray codeynta aflaanta ee loo yaqaano Mona Ghosh Shetty, maadaama Deepika codeynta ay ku adkaatay ama af Hindiga markaa si fiican aysan u aqoonin. Deepika Padukone bandhigii ay ka sameysay Om Shanti Om waxay ku qaadatay abaalmarinta ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso gabdhaha fanka ku cusub ama soo galootiga eh. Sidoo kaleetana waxay u tartantay abaalmarinta atirashada ugu wanaagsan, laakiin way ku guuleysan waasay. Xidigtaa markii aqoonsi heshay waxay heshiis la gaartay shirkadda Hindi ugu weyn lagu magacaabo Yash Raj Films, waxayna u sameysay sanadii 2008dii filimka lagu magacaabo Bachna Ae Haseeno oo ay la sameysay Ranbir Kapoor. Filimkan isagana wuxuu noqday mid guuleystay, Deepika Padukone bandhigeedii lagu ammaanay. Laakiin filimkeedii kala ahay Chandni Chowk to China oo ay la sameysay superstar Akshay Kumar wuxuu noqday mashruuc burburay. Inkastoo dabcan filimkan si weyn loogu hami weynay, Deepikana laba door ay ku jishay, haddana filimkan wuxuu noqday mid burburay. Deepikana way ka shalaysay go-aankii mashruucan ay ku sameysay. Xidigtan sanadii 2009kii waxay dabcan maqaam weyn ku yeelatay filimkii Love Aaj Kal ee hiidka weyn noqday, Saif Cali Khan la sameysay. Sidoo kale mashruucanna wuxuu noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xariyay sanadii 2009kii. Deepikana kaalinteedii si weyn ayaa lagu ammaanay, waxayna u tartantay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirashada ugu wanaagsan, laakiin way calfan waasay. Deepika Padukone sanadii 2010 wuxuu u ahaa sanad mashquul badan, maadaama ku dhowaad shan filim ee sameysay. Filimkeedii koowaad wuxuu ahaa Kartik Calling Kartik oo ay la sameysay Farhan Akhtar. Inkastoo filimkan sheeka ahaan la ammaanay, haddana ganacsi ahaan wuu fashilmay. Waxaa uu xigay filimkii shactirada badnaa Housefull oo ay la sameysay Akshay Kumar tiimkiisii ama kooxdiisii. Filimkanna wuxuu noqday hit dhammaystiran, Deepikana kaalinteedii ayay qaadatay. Waxaa uu xigay filimka lagu magacaabo Lavagne Parinde inay la sameysay Neil Nitin Mukesh isla sanadii 2010. Mashruucan asigana wuxuu noqday mid fashilmay oo ganacsi ahaan guuldaraystay. Deepika Padukone waxay ugu sii darneed markii ay kasoo muuqatay filimka lagu magacaabo Khiladiyon Janshay oo la sameysay Abhishek Bachchan. Mashruucanna wuxuu noqday mid gebi ahaan burburay, xidigtana niyajab weyn ayay ka qaaday. Sidoo kale filimkii ahaa Breaking Bad oo ay la sameysay Imran Khan asigana uu ka guuldaraystay. Deepika waxay fahmi waasay meesha laga xigo, maadaama mashaariic kala duwan ay sameysay, doorar kala duwan ay qaadatay, haddana intooda badanne sanadii 2010 uu daadka qaaday. Sanadii 2011 ayadoo xidigtan isdejisay oo dabcan ka fiirsanaysa aflaanta, haddana waxay sameysay filimkii ahaa Dum Maaro Dum oo ay la sameysay Abhishek Bachchan, asigana wuxuu ka noqday mashruuc guuldaraystay. Waxaa uu xigay filimkii Prakash Jha iskalaha lagu magacaabo Aarakshan oo ay la sameysay Saif Ali Khan, Amitabh Bachchan, asigana wuxuu noqday filimkan siyaasadda ee mid guuldaraystay. Waxaa uu xigay filimkii Desi Boyz oo ay la sameysay Akshay Kumar, John Abraham, asigana wuxuu noqday mid guuldaraystay. Deepika way yaabtay, sababtoo ay ku dhowaad sideed filin oo isku xigaan ay xidigtan ka burbureen ama ka fashilmeen, waxayna gashay xaalad adag Oo dabcan miisaankeedii awoodna hoos u dhacay. Filimsamayaasha qaarna waxay bilaabeen inay gabadhan ka dhuntaan oo aysan aflaan u dhiibin. Bal markaana diiradda saarna, daawadayaasha qiimaha badan, Deepika Padukone markii awoodda Bollywoodka la wareegtay intii u dhexeysay 2012 ilaa 2015, Deepika Padukone oo xaal ka wareersan waxay kusoo rogaal celisay filimkii Cocktail oo ay la sameysay Saif Ali Khan, Diana Penty. Filimkana wuxuu noqday hit weyn. Deepika Padukone waxay ku heshay filimkan aqoonsi weyn dhanka jiliinka, waxayna u tartantay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirashada ugu wanaagsan, balse way calfan waasay xidigtan, inkastoo dabcan si heer sara filimkan ugu soo rogaal celisay. Waxaa u xiga sanadii 2013, waana sanadkeeda ugu wanaagsan ebed ee xidigtan soo maro. Waxay ku dahafuratay filimkii Race 2 oo dabcan noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, waxayna la sameysay Saif Ali Khan iyo John Abraham. Waxaa u xigay filimkii blockbusterka weyn noqday Yeh Jawaani Hai Diwani oo ay la sameysay Ranbir Kapoor, waana mid ka mid ah aflaanta jecel ee ugu wanaagsan ee Bollywood ka sameeyeen dhowaanahan. Filimkaana wuxuu noqday mashruuc aad iyo aad loo jecel yahay. Deepikana cirka ayay gashay markii ay filimkan sameysay, waxayna noqotay xidig awoodda Bollywoodka la wareegtay. Sheekada intaas kuma eko, waxay la imaaday Ciidulfidrigii 2013 filimkii Chennai Express oo ay Shah Rukh Khan la sameysay. Filimkan Rohit Shetty iska lahaa wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, in ka badan 200 karoorna wuu soo xareeyay, wuxuuna noqday filim dhaxalgal ah. Deepika Padukone aqoonsi weyn ayay ku heshay markii loo fiiriyay qaab jiliin ahaan inay SRK ba dabcan halis gelisay, sidii filimkani dabcan kaalinteeda weyn kaga qaadatay. Waxay 2013 kusoo qatintay filimkii hitka weyn noqday Galiyon Ki Raasleela Ram Leela oo ay la sameysay Ranveer Singh, waana filimkii ay labadan isku fahmeen, ugu dambeyntiina waaba isguursadeen. Filimkaana wuxuu noqday hit weyn oo Sanjay Leela Bhansali iska lahay. Deepikana waxay ku heshay aqoonsi weyn. Weliba filimkan waxay ku qaadatay markii ugu horeysay atirashada ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards siisay. Sanadii 2014 xidigtan waxay aaday dhankaasi Koonfur Hindiya, waxay kasoo muuqatay filimka Tamiilka Kochadaiiyaan oo ay la sameysay superstar Rajinikanth. Mashruucana wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 200 karoor, wuxuuna noqday filim weyn oo hit dhammaystiran noqday. Waxaa u xigay sanadii aan ku celiyo isla sanadii 2014, Deepika Padukone waxay la imaatay filimkii fashilmay Finding Fanny oo ay la sameysay Arjun Kapoor. Filimkana wuxuu ahaa filim daadka qaaday, laakiin filimkii Happy New Year oo ay la sameysay SRK lana daawado feestadii Diwali ayaa wacdaro taariikhi dhigay. Filimkana wuxuu noqday super hit weyn, asagoo dabcan ganacsigiis dibad iyo dal isku darane 300 karoor ka tilaabay. Deepika Padukone oo maqaam sare gaartay sanadii 2015 waxay la imaaday filimkii Tamasha oo ay la sameysay Ranbir Kapoor, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu ka noqday mashruuc guuldareystay. Balse Deepika waxay awoodeeda kusoo ceshatay filimkii Bajirao Mastani oo ay la sameysay dabcan Priyanka Chopra iyo Ranveer Singh. Filimkana wuxuu noqday hit weyn. Sidoo kale sanadii 2015 Deepika waxay la imaaday filimkii Piku oo ay la sameysay dabcan Irfan Khan iyo sidoo kaleeta Amitabh Bachchan. Filimkana wuxuu noqday hit weyn, waxayna Deepika ku qaadatay abaalmarinta atirashada ugu wanaagsan oo ay shirkadda Filmfare Awards bixiso, waxayna ahayd markii labaad ee biladan ku guuleysato. Bal markaana fiirino sanadii 2016 ilaa iminka Deepika Padukone maxaa u qabsoomay. Sanadii 2016 Deepika saaxadda ma aysan kasoo muuqan, waxayna ku mashquushay dhankaasi Hollywoodkina aaday. Ugu dambeyntii 2017 waxaa usoo baxay filimka ahay XX Return of Xander 8 oo ay la sameysay filimkan Vin Diesel. Filimkana wuxuu ka noqday suuqyada caalamka mid hit weyn eh, gudaha Hindiyana uu ku fashilmay. Deepika Padukone sanadii 2018 waxay kusoo rogaal celisay filimkii Padmaavat oo ay dabcan la sameysay Ranveer Singh, Shahid Kapoor. Mashruucana wuxuu noqday blockbuster weyn. Deepikana si aan caadin ayaa kaalinteeda lagu amaanay. Filimkana ganacsigiis ku dhowaad 300 karoor ayuu kaabiga u fuulay, wuxuuna noqday mashruuc hirgalay, inkastoo Deepika Padukone ay ku calfan waasay atirashada ugu wanaagsan Filmfare Awards, waxaana ka qaadatay Alia Bhatt ayaa ka qaadatay. Deepika Padukone dhowaan waxaa tiyaatare loo saari doonaa filimka lagu magacaabo Chhapaak oo ay ku jilayso dabcan gabar wejiga aashtada looga shubo ka badbaaday. Weliba nolosha gabadha lagu magacaabo Lakshmi Agarwal oo si dhab ay dhibaatada ugu dhacday ee filimkan ku matali doontaa. Mashruucan waxaa tiyaatare la saaraya 10-ka bishan Janaayo. Deepika Padukone nasiib wacan ayaan leenahay. Sidoo kale sanadkan waxaa u diyaarsan filimka 83 oo dabcan ciyaarta cricketka looga hadlayo, hogaamiyena uu ka yahay saygeeda Ranveer Singh. Sidoo kale xidigtan waxay soo wadaa filim kaleeto oo dabcan la sameyn doonta Ananya Panday iyo wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi. Mashruucan waxaa soo saare ka ee Karan Johar iyo aflaan kaloo xiiso badan ayay soo wadaa. Nasiib wacan ayaan leenahay Deepika Padukone. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana filim Deepika Padukone nolosheeda gaarka ah. Xidigtan waxay sheegtay inay diinta Hinduuga haysato. Sidoo kale Deepika Padukone waxay sheegtay sanadii 2018 markii ay Ranbir Kapoor la sameynaysa filimkii Bachna Ae Haseeno inay dabcan isfahmeen, jacaylna isla wadaageen. Ugu dambeyntiina sanadii 2012 ayay kala hareen, sida xidigtan ay shaaca ka qaaday. Weliba waxay ka dhawaajisay markii ay Ranbir Kapoor kala hareen in gabadhan niyajab ku dhacay, depression, noloshana ay nacday oo dhibaato badan ay la kulantay, markii dambena ay kasoo kabatay. Arrinkaas awgeed Deepika Padukone haatan waxay furtay hay-ad maxalli ah oo dabcan daaweyso dadka depression ku dhaco oo niyajabka iyo dhibaatada la kulmaan. Kadib waxaa u xigtay Deepika Padukone in sanadii 2013 ee Ranveer Singh isfahmeen markii ay socoto duubistii filimkii Ram Leela. Wixii markaas ka Dambeeyay noloshooda waxay noqotay lamaanayaashan kuwa aan kala harin. Ugu dambeyntii November 2018 ayay dabcan si rasmi u aqalgaleen lamaanayaashan aroos ka dhacay dhinacaasi Talyaaniga. Haatan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin lamaanayaasha Bollywood ugu awooda badan. Daawadayaasha qiimaha badan, taariikhda Deepika Padukone intaas laguma soo koobi karo, balse waxaan kasoo qaadanay intii ugu muhiimsaneed. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.